Waa koox isxilqaamayaal ah oo ka tirsan dadka deegaansada xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar oo ku guda jira qaybo ka mida bilic iftiiminta laamaha kala duwan ee xaafadda. Kooxdan waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho go'aansaday inay weji cusub ka soo saaraan muuqaalkii hore ee xaafaddan. Koox haween ah ayaa jaraya geedka caligaroobka, yacni geed yuhuudiga. Koox kale oo iyaga ka mid ahna waxa ay xaaqayaan wasakhda hoos taalla. Koox kale oo rag ah ayaa laamiga ka fujfujinaya ciidda iyo dhoobo laamiga ku dhegay oo asalkoodii hore awoodsanayay roobabkii ka da'ay Jowhar. Isla koox kale oo ragana waxa ay rinji marinayaan laamiga si ay u muujiyaan bilicda iyo calaamadaha laamiga. Laba ka mid ah haweenka ku howlan amuurtan la xiriirta qurxinta magaalada ayaa ka sheekaynaya sababta ay u doorteen inay ka shaqeeyaan bilicda magaalada.
Alxamdulillah rabbil caalamiin, shirka waddankayna aan dhintoo hayne unuka. Waddankayna wax kastaba gadoomiyaha bixiyo hay, quraacdayna, qadadayna meeha 6 saaca meehan ka tagnay. Waxaan u yeelohayna waxa waaye dalkiina inan daafacano, dalkayna oon daafacano. Waxaan u baahannahay inanaa laga soo Shabeelaha Dhexo in laga soo gaaro. Adooga waa macaali keligiis wax u dhiibay, wax u dhiibay, wax u dhiibay waa nooki. Ninkii soo baxa maxaa leeyahay? Habartay beertaa jirtaa lee, waxay u baahan tahay gacan loo saaray u baahan tahay. Laakiin unuka gacan saar noolsiiyo hay, laakiin waxaa jira in waddanka u dhimano, in waddanka ina halgangno. Afarta waaxood, urur haween, ururkii oo urur haween, dhalinyarada, wax kastaba meehanan hal ku haynay. Kasoo bilaabata korkorka geed yahuudiga, abaayada, laamiga. Waxaa leedahay maxaaba khalqigaanaa leedahay. Waddankayna halgamay, waddankayna dhintoo haynay. Gadoomiyane sis waxaa ilmaha eber muutay kartiisa walaahi jeebkiisa dhan eberaan ka dhigin, wax haasta male.
Annaga oo hadleyno xaafadda Kulmis oo maanta nadaafadan aan meesha aan ka hayno oo cid oo wax nagu siisana aan lahayn oo na soo guwaabiyey guddoomiyaha xaafadda Kulmis. Waa noo jeedaan nadaafadda aan hayno.
Yaxyow Sheekh Axmed, guddoomiyaha xaafadda Kulmis oo hogaaminaya kooxdan isxilqaamayaasha ah, ayaa qudhiisa yidhi:
Waan hadda taagannahay maanta waxaan dayactir ka haynaa laamigii ku yaali waddada isku xirta Horseed iyo Kulmis, labada gidi ee buundada ku adkeeda ah. Waad arkaysiin isxilqaanka aan hayno, dhallinyarada, haweenka oo shaqaynayo oo nadaafadda ah oo dayactir ah. Waad arkaysa laamiga dushiisa jambiga waxaa degay carro, carrada laga qaadayay sida jambiga kusoo bax baabuurta ay baabuurkii mase fariin laga waayo mase wax kale iska noqdo inuu jambiga celiyo. Kowdii jambigii carradii sinay, hadda carradii aan ka qaadnay oo jambigaa soo baxay oo waad arkaysa waa la dayactiru hayaa. Waa isxilqaan oo aan hogaaminayo guddoomiyaha xaafadda Kulmis, anigoo ah Yaxya Xasan Sheekh, iyo dhallinyaradayda ila degan xaafadda Kulmis, ururka haweenka iyo dhallinyarada. Waxaana leeyahay sida loo jooga degmada Jowhar afarta xaafadood, sida aan adkaysin nin walba meesha uu xukumo gacanta ku hayo in saa inay si ka daran uu ka sii sameeyo. Sida waad arkaysa suuqa inoo kale Hantuudaag, sida waad arkaysa suuqa Horseed. Haddaan suuq lahaanayno xaafadda Kulmis suuqa Allah, waxaan jeclaan lahaa isaa ay si ka daran inaan ka sii dhigno. Anna waxaan leeyahay guddoomiyaasha inay igu daysadaan ay sida xaafadaha laamiyada iyo waddooyinka ay saan ka qabtaan. Sidaa daraaddeed mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Kulmisow, sidaad garbaa isu haysatiin waxaan jecelnahay in sidaasoo kale in xaafadda gudaheedana aan galno, meeshii aad wasaqa in aan wasaqda nadaafadda iska waxayn. Soomaalida waxay tidhaahdaa, mase diintayna waxay tidhaahdaa, nadaafadda waa iimaanka barkiis.
Ujeeddada ugu weyn ee isxilqaamayaashan ay u fulinayaan arrintan waxaa ka dambaysa ahdaaf dhowr ah oo ay ka mid yihiin u muuqashada Jowhar magaalo madax ka qurxoon.
Magaalo madaxyada dalka iyo in dadka deegaansada xaafadda Kulmis ay ahaadaan hormuudka adeegyada horumarineed ee Jowhar. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.